Haweenka Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa xaflad aada u ballaadhan oo lagu taageerayey guulihii ay gaadhay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayay ku qabteen magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay Marwo Hodan Xuseen Aare ayaa laga soo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo Ilhaan Cumar iyo weliba sida ay hormuudka ugu noqotay haweenka Soomaaliyeed.
Maxaa hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna, inta Soomaali joogtoo dhan hambalyay ku leeyihiin Ilhaan Cumar.
Aniga keliday waxba ma qaban duniya, anay igu celcelisay. Walaalaha Stockholm siday u dhan yihiin oo dhan, yar iyo weyn, wayna garab galeen, wayna la qabteen. Maxayd gacan ku dhahaati fool ma dhaqdo. Ilhaan Cumarna waxaan leenahay harow soco, guulayso, hambalyo. Marka meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba waan uga hambalyaynanaa.
Maasha Allah, xafladan caawa lagama sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa waa markii u horreysay oo gabar madaxa aan saan xaflad ugu dhigno.
Waxaan hambalyo u diraynaa Ilhaan Cumar. Haddaan reer Sweden nahay, horumarkaad samaysay, inspiration baad nagu samaysay, motivation baad nagu samaysay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta soo garab istaagnay gabadh mudan in la garab istaago, gabadh u qalanta in loo hambaliyeeyo, gabadh u qalanta in loo hiiliyo. Waxaan leeyahay Ilhaaney, caruurta hablahayagii oo maanta jaamacada dhigta ayaad role model u noqotay. Berri tooliya ka maan aday kugu dayanayaan.
Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo Ilhaan Cumar. Aad baan ugu farxanay. Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed oo maanta door weyn ka qaadatay muxuu ahaa xildhibaannimadeedii. Marka aad baan ugu mahadnaqay, aad baan ugu mahadinaynaa.
Aniga kolley Ilhaan waalidaan u ahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo kun jeer. Waa isku hambalyeennay family ahaan, waan ogahay.
Inay inan Soomaaliyeed oo hankeedu heer sare gaadhay oo meeshii ka handaraabneed siday namadii reer Burco sheeganay inoo horseeday, aad baan kugu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay.
Gabadheenna Ilhaan Cumar waxaan ku garab istaagaynaa horu socodka ay samaysay. Marka waxaan leenahay guulayso.
Anoo ku hadlaya magaca hablaha reer Jabuuti, anoo ku hadlaya magaca hablaha reer Somaliland, anoo ku hadlaya magaca hablaha reer Soomaaliya, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaashay Ilhaan Cumar.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.